Wallahi ya.
Dee lambarkaaga ma dhigin laakiin.
Nambarkayga maimaan dhigin, laakiin nambarka waan kasoo hadlay ahayd, kaygaygaan kasoo hadlay ahayd.
May nimada ahayn dee nimada iskeediiba.
Ah.
Doon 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 baan kugu helay.
Ah, ma fiican tahay adiga? Khayr.
Waxaan ku yidhi dee ma le Xawaale lama heesaysid?
Ah. May.
Maxaa dhacay?
Waxaan uleys waayey because kolka hore waxaan moodayay inaan dee aniga isagaan xafladda labadeeda ay tahay.
Haye.
Iyaa laygu dhahay inaa labadeeda ay tahay inaan ka waleysayno. Kabacdi waxaan arkay social mediahii oo Cawaale, waxaan arkay Cawaale oo social mediahii soo samaystay flyer isagu uu ku dhejisan yahay.
Haye.
Marka waxaan dhahay, saakaan la hadlay marwadii gabadhii u qabay ninka wasiirka, waxaan dhahay, walaalo, Cawaala showga iska leh, maxaad aniga iigu tiri kaalay oo ka hees?
Haye.
Marka waxay igu tiri waa labadiinaa laygu yiri. Markaas waxaan dhahay hadday labadeeda tahay, labadeeda sawir meesha uu ku yaali lahaa, laakiin imika Cawaalo showgiisiin baa ku qoran, marka meelaanan ku qornayn ma imaanayo.
Haye.
Waa ada waa okay ma iga tirida marxaba.
Maybe saas maybe ugu fiican tahay aniga.
Ha, aniga eeg, xeerka fanaaniin markay noqoto waa inaan labada fanaan, maadaama marti aan wala nahay, labadeeduba aan fanaaniin dalka Jabuuti u wala dhashaan nahay.
Eeg, aniga dhegeysaan.
Ha.
Hooyada baan ahay.
Ha ha.
Wax foolxun kulama doonayo, ma garan?
Haye.
Laakiin waxa weeye, laba fanaan waa laakiin isku munaasabad kumayna iman.
Ha. Haye. Waa run.
Ma garan?
Ha.
Aduu naag dalkeedii iska imanaysay, nabad iska joogtay.
May, anu dalkayga waxaan u imiday inaan show aan ka dhigto. Uu isii ogaa Cawaalana 6 bilood ka hor inaan Jabuuti baan aadayaa oo aan kasoo dhiganaya, insha Allah, hadduu Ilaahay ii sahlo inaan show kasoo dhigto habeenka Happy New Yearka. Uu sii ogaa Cawaale mar hore, 6 bilood ka hor.
Imikana isagu kumaba diidane.
Ha.
Ee dadkii wax samaynayay taswiirta haddii laga reebo iyo haddii taswiir lagu dhajiyo, aniga xaggayga waxba kama dhigin, hooyo.
Ha. Ha. Waan ogahay hooyo, waan ogahay hooyo.
Oo gabadhaydii ma wax alliya waxay ka dhigan tahay oo sharaf ay kuu tahay mooyaane, aniga xaggayga wax foolxumo ah jira ma jiro.
Ha. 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 Waan ogahay hooyo.
Occasionku ku yimidayna waad garanaysaa.
Ha.
Dad ma garanaysaaye dibadda inuu ninkan ka yimiday, dee yacni dalkaygii baa usoo noqday, dee cadow nacam ka iibiyeyna waad inaad fahamta weeyaan.
Sax.
Ma garan hooyo?
Ha.
Adiguse gabadhayadii baa tahay, dhulkii baad iska joogtaa, waad iska timiday. Show waa dee yaa kula samaynaya adiga wax yaa kula maamulaya?
Yaa kula maamulay? Dee aniga waxaan u sheegtay hayd maalintaan imiday.
Ha.
Inanta wasiirku qabo marka ii yeedhay maxaad Ah.
Tuu qaba iska dhaafo. Laakiin wasiirku wuxuu yidhi anigu ma aan de isagu waxaan si daakil ugu sii dhex jiray, sida kale isagu wuu soo dhaweeyey, soo ma?
Sax.
Ya.
Ha.
Wasiirku wuu soo dhaweeyey, soo ma?
Si fiican.
Haye, kolkaana?
Wuu soo dhaweeyey isagu, laakiin markii la weydiiyey maxaad u timiday, waan sheegtay hooyo, waxaan dhahay waxaan u imiday showgaa inaan dhigto.
Eeg, eeg hooyo.
Ha.
Munaasabaadka ayaa kala duwan, aniga hagaagii dhegeyso.
Haye.
Sidai logic tahay.
Haye.
Munaasabaadka ayaa kala duwan.
Haye.
Halkan waxaad ku yeelatana waad ka heli, annaguna dadkaagii baan waan joognaa oo sooyadii gabadhnimo baad leedahay.
Sax. Ha.
Laakiin magaca ha iska diidin. Mar hadduu soo baxay hadalkaagii, magacaagii uu baxay oona lagu yidhi Aaminaa la heesaysa.
Ah. Ha, laakiin hooyo, maxay iigu soo dejin waayeen social media markay noqoto hooyo banaanka?
Iska dhaaf, habeenkaasa halkaa lagaa sheegi, aniga haddaad maqlaysid.
Waaye.
Habeenkaasa halkaa lagaa sheegi.
Ah.
Walaashii oo iyaduna show dhiganaysa.
Ah.
Waa laba, waa walaalo, waa walaashay buu isagu leeyahay. Adigu sideed u odhan kartaa waan hadhayaa isagii oo kule anigu waa walaashay?
Amba waa walaalkay, aniga Cawaalo wax noo dhexeeya male.
Dee wuu yidhi ba.
Labadeeda walaalaan nahay.
Isaga hooyoy.
Waa haye.
Adigaan kula hadlo gabadhaydiiya, ma garan?
Sax.
Laakiin anu isaga ma arag.
Ah.
Foolxumo hooyadii kugu noqotay fanaanada.
Waayahe, waa run, waan ogolahay hooyo, hadalkaagana waan qaadanayaa, hadalkaagana waan ogolahay hooyo, maxad waanan qaadanayaa, laakiin flyerka ha bedelo, sawirkayga ha ku dhejiyo.
Ya.
Intuu flyerka bedelo, sawirkayga ha ku dhejiyo, anu ma diidani.
Laakiin magacayga inuu hoos u dhigo ma ogolay.
Magacaaga cidna hoos uma dhigayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa ku helay?
Ah.
Taswiir baad magac ku yeelanaysaa. Haddii aad fanaanad caan la taho la yaqaano, taswiir baad magac ku yeelanaysaa.
Ah. Markay maama noqoto social mediaha, haa, waa sidaas xeerka fanka. Laakiin markay dalkeena tahay de waan ogolahay, ani wax dhibaataa ma jiro, ma fahantay hooyo? Laakiin maama markay social media tahay, haa hooyo, taa waa la isku dilaa.
Anigu sidaan kuu sheego, dadku hadday hagaagsan yihiinna way fiican yihiinna, sidaa unbay kugu sheegay.
Ah. Ay.
Isagu occasion buu ku yimiday, dad baa wuxuu maamulayay isagu, waxa waa loo abaabulay un isaga, ma garan?
Ay.
Ma garanaysaa?
Marxaba.
Laakiin adigu inaad imika dib u gurato la yidhaahdo way taswiir bay ka xumaatay, aniga way ila falsan tahay de runtaa wanaagsan.
Waaya, haye hooyo.
Mar haddaad dalkaagiiba joogto, anu waxaan jeclaa inaad heesto oo tusto sida dadkii naa kaleba u garab joogsadeen inaad adna garab joogto. Waxaagina waad iska leedahay, sooryadii gabadhimona waad iska leedahay, waxaad waayeysaa ma jiro. Show imika aad dib u abaabusho kelidaa samaysatana, cidi kuu abaabuli mayso hooyo.
Marxaba hooyo.
Isagoo imika kani sameeyey, ma garan?
Haye.
Imika muqdal sidaa joogtaa?
Aniga may, waan ka soo baxay.
Haa, xagga joogtaa?
Xaafad maxay ahayd?
Sidaa joogtaa ya?
Waxaan joogaa xaafadan familina, xaafad islaan habaradii ku toosanaa joogaa.
Haa, iyaad joogtaa?
Haa.
Aa, way fiican tahay, iska joogo.
Ah,
Maxaad ka soo baxay?
May, ma dhow baan ka yimidayba.
Haa, waad iskaga jirtaa de.
Haa, waa joogaa, waa kasoo yimid un.
Ya.
Waan deganahay hodheelka, waan kasoo tegay un hadda ma dhaweyto.
Haa, waad iska jirtaa.
Haa hooyo, haa, ma dhowin baan kasoo baxay.
Haa, marka hooyoy, waxaan ku oran lahaa haddii aad tala iga qaadanayso, sidaa baa kuu qurux badan, annaguna aan kugu kalsoonahay.
Ay. Ah. Haa. Marxaba.
La hees.
Haa.
Halkaa ka sheegaan odhanaynaa.
Haa.
Fanaanad weyn, waa fanaanad caana, fanaanad la yaqaano, iyadaa jeclaatay ninkaa walaalkeeda dalkiisii kusoo noqday inay masraxa isla soo taagto. Taasaa kaaga sharaf, taswiir yaroo meel lagu dhajiyo.
Marxaba.
Aniga xaggayga haddaad imaqli.
Haye.
Ya.
Marxaba.
Wakaa dee diyaar iyaan lagu waayin. U tag ninkii, anaa odhanaya iminkay tegaysaa gabadhu, inanta iyadu iminkay tegaysaa, soo ma maqlaysid?
Haa, si fiican waa ku maqlaya.
Telefoonka ilaha.
Waa ku maqlayaa hooyo, si fiican.
Hadalkaagii baa hoos u dhigaysaa, dhan baad u jeesatay.
Maya, haye baan ku yidhi, haye, marxaba, waan ogolahay.
Dee raalli ahayna isla sheeg.
Ah. Haa.
Anigu da sidii fiicnayd kuu fiicnayd ee inoo wada qurux badnayd baan ku sheegay. Fanaanad ballaaran ku noqonaysa, fanaanad taswiir yar u tusaasa, dee fanaanad weyn ma.
Sawirku maama wuxuu ka ciyaaraa social media, wax weyn buu ka ciyaaraa social mediaha sawirku, wax weyn buu ka ciyaaraa markuu fanaanku wax dhigaayo.
Telefishin kale, telefishinkaad kasoo bixi, meel kastaad kasoo bixi, waa lagu arki. Social mediaka maxaa mabel, maxaa ma taswiir baa? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasul. Waxaas waa maskaxda dadkeena weeyaan, maskaxda dadkeena ku jirta.
May, haye maama, haye, marxaba, waan ogolahay.
Adu imika haddaad hadal iga qaadan, amusaa baan ku idhi.
Haye.
Dadkaaga iyo dalkaagana aad dee mustaqbal wanaagsan ka doonayso.
Marxabo.
Iyo magac wanaagsan.
Marxaba.
Waxaan ku odhan lahaa diyaar iska noqon, lahees inankaa waxba kaama gelin wixii kale ee lagu odhan, waxbana lagu odhan maayo waxaan sharaf ahayn, anaa ku badbaa.
Marxaba.
Ya.
Haye.
Bas imika waa lagugu talagalay hadhow toole haddana haddii been furto anigana dee khalaas, waa la kala soconayaa marka.
Haye.
Ya.
Haye.
Haye waa maxay?
Waan ogolahay.
Markaasi soo inankii heesahaagii diyaarsan maysid oo repertoirkaagii wanaagsanaa soo diyaarsan maysid.
Ani waxay way diyaarsan yihiine, waan kasoo fikirayaa, laakiin aan Cawaale aan garab joogsado, aan showgaa la dhameeyo, waan ka fikirayaa.
Ha, mad markaa ma doonaysid?
Haa, inaan ka fikiro waaye.
Ha, inaad ka fikirtaa.
Haa.
Bas iska fadhi haddaba, maxaa kugu fikiri?
Haye.
Iskaba fadhi, salaamu calaykum, innagana markaasa iskugu keen dambaysa.